Waxaa mar kale Isniintii kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjiraha Maraykanka u jooga Soomaaliya Richard Riley. Kulanka ayaa ka dhacay xeyndaabka Xalane ee martigeliya ergada iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah ee jooga Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid daba socday is-araggii hore u dhex maray madaxweynaha iyo labada danjire ee Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa ah sidii wax la isaga weydiin lahaa xaalka dalka oo ay ugu horeeyaan ammaanka iyo siyaasadda, oo ah labada cutub ee uga xasaasisan wakhtigan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulankan la tagay laba aragtiyadood oo khuseeya shirka uu dhowaan ku baaqay ee wadatashiga qaran. Tan koowaad ayaa ahayd in shirka uu ku baaqay uu noqdo mid wejigiisa koowaad uu u furan yahay dhammaan siyaasiyiinta dalka, qof kasta oo kasoo qaybgali karana uu yimaado, waxaana uu sheegay in shirkani uu noqon doono madal furan oo si toosa loo tabiyo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u sheegay danjira Reilly in ajandaha wejigiisa koowaad uu noqon doono mid looga arrinsado taageerada siyaasiyiinta ee dagaalka Al-Shabaab. Aragtida labaad ee madaxweynaha shirka la tagay ayaa ahayd in wejiga labaad uu noqdo mid looga hadlayo siyaasadda, waxaana madaxweyne Xasan uu ku adkeeyey in shirka siyaasadda looga hadlayo uu ku koobnaan doono madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, isagoo ku dheeraaday in marna aysan sharci noqon karin qof aan xil haynin in lagala hadlo go'aanada masiiriga ah ee dalka, sida ay ilo diblomaasiyadeed u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Danjira Reilly ayaa u sheegay madaxweynaha in aan amniga laga hadli karin haddii aan siyaasadda dalka heshiis lagu ahayn. Danjiraha ayaana raaciyey in madaxweynaha uu sido fariin dhab ah oo ah aragtida ay qabaan saamiliyada siyaasadda ee dalka. Nuxurka wadahadalka loogu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ahaa in danjire Reilly uu ku booriyey soo saarista jadwal cayiman, la hadla maamulada saaxiibka la'a, ayna dhankooda keenaan maamulada diidan la macaamilka Villa Soomaaliya, waxaana ergada Maraykanka ay isku raaceen inaan laga labalabayn karin qabsoomidda shirweyne lagu wada qanacsan yahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay danjira Reilly ayaa khadka taleefanka kula hadlay dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha, waxaana uu kala hadlay qaabka ay noqonaysa gogasha shirka uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo dhammaantooda soo dhaweeyey ka qaybgalka gogasha marka laga reebo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku adkaystay inaan shirkaasi noqon karin mid furan oo uu ku koobnaado labada heer ee dowladda, taasoo sidoo kale uu ku caddeeyey war saxaafadeedkiisii uu kaga hadlay go'aankiisii gogasha. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin isku mid ah markii ugu horreysay u dhiibay ergada beesha caalamka, waxayna sheegeen haddiiba madax aan sharciyad haysan ay la kulmayaan ay tahay in sidoo kale miiska la keeno dhammaan daneeyayaasha siyaasadda oo ay musharaxiinta ugu horreeyaan. Mowqifkan ayaa loo fasiray in Puntland iyo Jubbaland ay isku qaanad gelinayaan saddexda maamul ee muddo kordhinta loo sameeyey ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo warmurtiyeed ay la soo saareen madaxtooyada ku caddeeyey inay taageersan yihiin gogasha lagu soo koobay dagaalka ka dhanka ah argagixisada, inkastoo ay safaaradda reer galbeedka u sheegeen war ka duwan. Dib isu qaadashada labada dowlad goboleed ayaa ka dhigan inay tahay cudud siyaasadeed oo midaysan, taasoo ka hortagaysa damaca iyo qorshayaasha doorasho ee Villa Soomaaliya. Dowladaha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo hoggaankooda dhowaan la shiray madaxweyne Xasan Sheekh ayaana qaadan wax mowqif ah oo cad oo ka duwan Villa Soomaaliya, waxayna sheegeen in labada aragtiyadood ee ka qaybgalka shirka aysan midna dhib ku qabin, iyagoona ergada caalamka u sheegay inay soo xaliyaan kala duwanaanshiyaha u dhexeeya dhinacyada isdiidan. Shirka dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo danjira Richard Riley ayaa kusoo beegmaya saacad un kadib markii ay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya faafiyeen war murtiyad ay kaga hadleen xaaladda dalka, waxaana ugu muhiimsanaa qoraalkooda inay Soomaaliya wada hadasho, isla fadhiisato, wadajirna ugu gudubto xaaladda taagan oo ay ugu horayso siyaasadda loo dhan yahay iyo amniga. Madaxweynaha oo mar kale doodiisa jeediya ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu si gaara ula fadhiisto Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, hase ahaatee uusan boos u hayn siyaasiyiinta xildoonka ah iyo madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha ayaana doodiisa ku adkeeyey in Axmed Madoobe ay sharciyadiisa duran tahay, saamileydana aan weligooda shir masiiri ah laga qaybgelin. Hase ahaatee doodda madaxweynaha ayaa waxaa laga horkeenay cidda sharciyadda haysata ee uu la shirayo, haddiiba uusan jirin madaxweyne dowlad goboleed wakhtigan sharciyad huwan, maadaama Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ku wada joogaan muddo kordhin. Si kastaba kulanka ay wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh iyo safiirka Maraykanka Richard Riley ayaa mar kale madaxweynaha loogu codsaday inuu ka gudbo isgoyska uu taagan yahay, keenana qorshe cad oo lagu wada qanci karo. Waa xujo siyaasadeed oo hor leh oo dul hoganaysa madaxda Villa Soomaaliya.